Intiina loogu samayn lahaa diyaaradaha ku raaxaysan. Gebigiisuba 15 sano Hargeysa aanu ka bixin. Dabeetana gebigiisuba waa diyaarad baabu saasunbuu raacay. Diyaaradda ictiraaf ugu keenaya Etoobiya, Gadar iyo Imaaraadku laga kiraysto. Waar adeerkadaa lacagtaa ku ciyaareen, odagaaga yar xoodhi kuray dadkii xiijis Garxajis dembi gelisi waxay sheegaan waa been, waxna uma sheegaysid oo gacan kuguma hayaan. Iyagiina halkaas safarkaas unbaa saa leeyahay, oday xaggaas u carar, xaggan u carar, bahal meel bilaa qorshaa, bahal bilaa qorshaa, dig dig tig tig, ya bahal bilaa qorshaa, waa duulis, waa diyaarad raac bilaa qorshe wey. Oo adeer maad fadhididood waxba meeshaan waxba kaa soo kordhinahayn. Garxajisow ictiraaf mar bay ugu dhoweyn. Markan ugu dhoweyn waxa weeye markii Etoobiya isku dhacsanaayay Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti waa isku dhacsanaayay. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa isku dhacsanaayay. Muuse faa'iidu hayay yaa Abi Axmed xidhiidhkaa la isku jiray Soomaaliya ma arki karin, Soomaaliya xagga lama arki karin. Abi laba jaran bay ahaayeen, laba sarkaal bay ahaayeen. Ninkana waa jaran, waa jaranaal. Abi Axmed waa jaranaal weeye, ninkana waa askari. Way isla fahmeen bahashi. Dee bahashii aynu saa u hayeen, bahashii sidaa loo hayey, sidaa bahashii sidaa loo hayey ee uu lahaa saxeexe qalinka uu Abi Axmed qalinka soo siday, innagaa diidnay oo jeexjeexnay. Garxajisow ictiraafka xageen ka keena marka? Xageen dadka waxay jiraan sunigii diidnay ictiraafkii, meeshiiba burburinay, ciidankii layna, wadankii burburinay, ee Muuse eriyeyna, Muuse cararay, ee Habar Jecla soo carartay, arkeen ee reerka imaankaba laga qaaday, ee imika leeyihin reerku dee lamabu joogay, wuu imaanka Garxajis iimaanba kuma jirin bay yidhaahdaan. Wuu iimaan lahaa haddaa sidii la odhan lahayn heedhade. Dee Somaliland maanta kubayna wada hadalle, nin walba daantiisu adhigiisa ku raacan lahaa. Marka waxaan idin leenahay, waar bahashi ictiraaf cidi keeni maysa, maxaad qabatay ayaa hadhow hor imanaysa. Qof diyaarad buu raacay, xaggan uu duulay, halkan uu tegey, xaggan uu tegey, hadhow waxba inoo dood inoo noqon mayso. Faanna maaha ee waa ceeb. Waxay noqonaysaa odayga kula tali inaan diyaaradda ma raacin, aanu xiijin, oo waxa yara soo baxaya inuu waddadii Oodweyne iyo tii halkaa inoogu sameeyo, oo tirahda war Garxaji, warkadaa diyaaradda ma raacin, kuwii hore qaati ka joognaay. Waxna maad keenin, waxna maad sheegin, allaala waxaad sheegtay ma jirto. Intii yareed aad waddada aan ku dhisan lahay baad diyaarad ku koraysanaysa. Fadhiisa ha la yidhaa odayga, hala qabto odaygu waa dawaqee, hala fadhiisiyo odayga. Odayga Ceerigaabir kaga soo ogtay, mar damba meel ha u bixin, qaladii kugu dhacdee, fadhi oo waddada noo dhis. Oo diyaaraddan iminka bal waa imisa? 10 goor buu baxo, ma 10 diyaaradda imsaa lagu karaystaa moodaysaan? 150, 350 way ka badanta marka keliya duusho. Go-aan baa maxaa u malaynaysaan? 1 milyan buu kusoo noqonaya markas muu waddada noogu dhammaystiro. Marka waxaan leenahay mar dambe ha nagu bixin adeer. Ya lacag samaysan maysi sida Muuse. Safarka wuxuu odhanaya, weliba qoladu tegaya wuxuu odhanaya isoo kareeya adeer, waxba ma hayee ayuu odhanayay. Waa xaaji halkaa maanta yaalla Muuse jeebadiisa oo ku haysto, jeebadna kuma haynaysid, ictiraaf ma jiree, haynagu xiijina, lacagteena ururiyo, wadadaa inoogu dhis. Inta kale safarada uun, bal safarada uun laga daa, safarada uun laga jooja adeer. Ya ictiraaf digdig iyo orod lagu keeni maaye. Muuse sidaa u hayaanu jeexjeexne, Muuse sidaa u haya uu Abi Axmed qalinka sidaa ugu soo sido, uu siday aad sidaa ugu duugti, ayaanu qalinkii intaa soo qoray kala jebin hooyada ictiraafkeeda wasa ka baxa meesha ayaanu nidhi. Marka adeer iyo dadka ima iyo waryaynaan dadka waaleen adeer, ya dadkaynaan waalen. Ha waar waadi soo qabanaya, soo gala bisiga, soo gala. Waar waadi soo qabanaya, kaale kaale bislow kaale ya.
War caaqil, waa ku salaamay.
Ha inaad soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Maxaa haysaa?
Waxaana soo dhowow.
Ciro lacagtii wuxuu ku dhameeyey qolo yar waxaan joogto la dhahaa markii la dhahaa mataqaanaa sanka cilmiyo ayuu ku yidhi aa ii samee, aa ii samee.
Mise soo mad arag sawirka.
War Caaqil, caaqil, salaamullah. War waan ku salaamayaa adiga iyo
Soo dhawaada war Cawl iyo Maxamed Yaasiin.
Diblomaasiyaddii habeen hore iyadoo dhukurana dhaafto, maantana timo soo baxay maan arkay.
War haa, meeshu waa
Ma timee yeelatay?
Diblomaasiyaddii habeenkii iyo timo soo baxeenba waabaan la yaabay qosolka.
Yaasiin yarkaadi walaal. Caaqil Maxamed, waxaan ku sheegaya Ciro markuu hayey baarlamaanka hayey sanadkii imsee buuxi jiray, imsee buuxi jiray?
Ma wuu isagaa bixi jiray, meel ba wuu bixi jiray.
Jiray maalin kasta imsee furdanka fadhiyaba.
Xaguu bixi jiray?
Qaban jiray Finland, mar Suudi qaban jiray, mar qaban jiray meelaha waafsan jiray, Yurub marsan jiray.
Dee waa markii xisbiga uu ololeynayay bay ahayd. Xisbiga fadhiista ee lacagtii Garxajise baashi cuqdada lagu bixinayay, baashi cuqdada lagu bixinayay, markii meel walba la ordaynay ayuu meelaha ku cararay yaa.
Caaqil Maxamed dhegeyso, Ciro weligii Somaliland muu saaxan.
Caaqil, waa ku salaamay.
Haa, soo dhawaada.